Dantiisa qofka noqo u dhimo doqon waa kadee, watii dabka lala rabee, iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii.
Halow, salaamu calaykum wariye Cabdullaahi iyo Abwaan Maxamed. Labadiinaba waan isalaamaya, kusoo dhawaada Waridaad TV. Doodda waxay dhex taallaa wariye Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ah suxufi dhanka fankiya suugaanta, siyaasadda iyo weliba baraha bulshada iyo saameynta waxyaabaha saameynta saameeya guud ahaan geyga Soomaalida u dhuun daloola, iyo sidoo kale abwaan hal abuure oo ku sugan magaalada Burco. Doodda waxay ku saabsan tahay heesta uu soo saaray Maxamed Siciid BK. Marka horeysa aan ku horeeyo wariye Cabdullaahi, sidee u aragtaa heesta uu soo saaray Maxamed Siciid BK?
Marka hore waa mahadsan tahay Maxamed Daakir, adiga iyo guud ahaanba asxaabta ku xiran janalkaaga Waridaad TV iyo abwaanka qodka igula jira. Marka labaad, haddii aan mawduuca usoo dhaadhaco, horta heeskan uu kusoo luuqeeyey dhowaan fanaanka weyn ee reer Hargeysa Maxamed BK waa hees saameyntiisa wata, xamaasad iyo xiise leh, waqti ku habboonaana soo baxay sida aniga aan isdhihi karo.
Waan gartay.
Marka aan heesta aad fiirisid ereyada ku jira iyo nuxurka halka ay ku socdaanna, waa hees runtii sarbeeb ah oo qaabka uu fanaanku u oranayo ma ahane, gadaal ay ka jiraan arrimo waaweyn oo sarbeeba oo fanaanka heesta uu gudbinayo.
Waan gartay.
Marka sida qaybta ugu horeysa oo aad ka dhahan kartid ama qayb kamid a heeska uu fanaanku ugu leeyahay, qof baad keligii dadkaba adigu daacadda aad u tahay intaa u dadaalayso daryeelkiisiyo naftaba siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafi lahayd. Dadka dood weyn ay ka dhex dhalisay dadka markaad fiirisid qaabka baraha bulshada loogu falanqeeyey iyo dadka arrimaha u dhuundaleelay sida ay uga hadleen heeskan, laba qaybba waa loo dhigay.
Ay, waan gartay.
In dadka reer Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan heesku ay xoogaa taabatay oo ay durtay oo ay dareemeen in fanaanka waqti uu u baahnaa ay fahmi waayeen, misna waqtigan karbaashka iyagu uu ku socdo.
Waan gartay.
Dhankan Muqdisho iyo koonfurtana heeskan marka ay si fiican u dhuuxeen intooda wax fahmaysa waxay u fahmeen in heeskan uu yahay mid ka caraysiinaya reer Muqdisho oo Maxamed BK weli uu sasabayo reer Hargeysa, iyadoo keliya aysan ku filnaan raaligelintii uu bixiyey kal hore hadalkii uu ka jeediyey London.
Marka way ka cadhoodeen baad leedahay heestan?
Aad iyo aad, si weynay weliba ugu caroodeen, inkastoo dad qaar yari ay islahaayeen heeskan inta badan waxaa ka carooday reer Somaliland, balse carada u weyn waxay haysataa reer Muqdisho.
Okay, waan kugu soo noqonayaa Cabdullaahi. Abwaan Maxamed oo ku sugan magaalada Burco, adigu sidee u aragtaa heestan markaad dhegaysatay?
Wallaahi walaal Daakir, waad mahadsan tahay. Marka hore heestan horta uu soo qaaday waa waxaa la odhan karaa waa hees runaantii sarbeeba. Heestana waxaa ka mid ah ereygadeeda horta heesti waa hees sarbeeba. Waxaa loo arkaa anigu in heestan dhiiggii horta maaha run ahaantii in dadkan reer Muqdisho ay ka xanaaqaan heesta. Anigu markaan heesta dhuuxay, run ahaantii waxaad moodaa in reer Muqdisho uu magaranaysa uu yar tacabka saarayaba oo aanay xanaaqinba marka aad heesta u fiirsato sida uu leeyahay BK.
Waan gartay. Heesta markaad ma sax bay kuula muuqata mise waa khalad?
Wallaahi marka anigu aan heesta saa u qiimeeyey, horta horta heesta waxay soo baxday waqti xasaasi ah. Waa kii maalmo ka hor dee ka hor bay odhan karnaa reer Muqdisho waa kii horta siiyey raaligelinta hadal yar kasoo duulay kadib. Waxaan odhan karaa heestana kole waa hees macquula, waqtigeedina soo baxday, waana hees xasaasiya.
Okay, aan ku noqdo wariye Cabdullaahi. Wariye Cabdullaahi, sida aynu wada ognahay Maxamed Saciid BK heesta sababta ugu weyn u qaaday waxaa la leeyahay waxa uu ka cadhooday hadal uu yidhi waddanka Ingiriiska oo si khaldan loo fasiray, xaaladda adag oo galay, reer Somaliland oo taageeri jiray ay kasoo horjeestay, heestanna waa ku canaananayaa. Arrintaa reer Muqdisho may ka cadhoodeen?
Aad iyo aad, Daakir, waa mahadsan tahay. Abwaankan waa maqlaya hadalkiisa. Markaan abwaanka ka dhaadhiciyey dadka kaleba qaabka reer Muqdisho ay heeskan uga caraysan yihiin, waa tan kuu sheegay oo haddaba cara jiq bay yihiin oo BK raaligelintii uu bixiyey qaabkii looga qancay tana ugu sii cara badnaatay dadka. Taan ku sababeynayna waxay tahay, markaan heeska ku laabto, waxaa ku jira nuxurka heeska, gaar ahaan qeybaha dhexe, erayo u muuqda in Maxamed BK uu dareemay in garabkiisa la baneeyey xilligii hadalkaas khaldan London uu kasoo ka sheegay, raaligelintii uu bixiyey ee dad Somaliland kasoo horjeesteen, balse weli isagu waxa uu muujinayaa in dulqaad iyo dhabar adeeg uu sameynayo oo weli uu garab taagan yahay isla Somaliland. Waxaana ereyadaas ka mid a uu ku muujinayo fanaanka markuu leeyahay: muxuu caqli durugsan iyo damiir raganimo ifaray, kusii dar wanaagga oo wanaagga sii wad, u diiday iyo xumaan. Yani weli dadkii aan garab taaganahay shalay garab. Waxaa sii raaciyo kale dadaalka jaceyl xuma, yani markaa meel cidlaa ku dadaalaysid ama jaceylka hal dhinac keliya aad ka haysid, waa wax aad u adag runtii. Muxuu daba joog intaa dulqaad samar iigu yiro duruusaha nacas baray, yani dad badan oo nacasiin oo iga soo
Aan kaa dhex galo weliye Maxamed Saciid BK, markaa hadalkaama waxaad leedahay raaligelintiisi wax dhabkamay ahayn oo wuxuu ku qancinaya reer Somaliland?
Dhabka may ahayn, dhabka ma ahayn, sababtoo hadday dhabka ahaan lahayd weli siima wadeen ama iskuma sii dhex wadeen fanka iyo siyaasadda iyo cadifnaha kale, balse waxa uu soo qaadi lahaa heese iska caadi ah. Heeskan waa hees sarbeeb weyn ay ku jirto, welina u muuqda hees lagu sasabayo reer Somaliland, loogana soo horjeeda dadka Muqdisho.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, soo koob jawaabteeda, Cabdillaahi ow. Waxaad ii sheegtaa Maxamed Saciid BK lacalla hadduu yimaado magaalada Muqdisho isagoo qadiyadda Somaliland aaminsan oo show ku qabto, miyaydinaan soo dhawanayn?
Waa hadal lagu qoslo runtii, Daakirow, sababtoo ah waxaan taas ku leeyahay, yacni Maxamed Saciid BK oo calankii Somaliland dhabarka ku wata, hadallo fara badanna oo baxsadan ay kasoo baxeen oo laga hayo taariikh noqdeen hadduu Aadan Cadde kasoo degay airportka Muqdisho, anigu ilmaahan reer Muqdisho inay soo dhaweynayaan, inkastoo dad iska qalbi fiican ay ku jiraan ama ay yihiin guud ahaantood, haddana aad iyo aad runtii soo dhaweyntii uu heli lahaa fanaan Soomaaliyeed ma helayo sa anigu qabo.
Okay, waa kugu soo noqonayaa isug Cabdullaahi ow. Wari Abwaan Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa lacalla haddii Maxamed Saciid BK lacalla haddii Muqdisho qabto show kusoo qabto, ma dhibaataa ku jirta?
Wallaahi maya, Maxamed BK haddii uu tago magaalada Muqdisho isaguna uu ku qabto, dee wax dhibaataa kuma jirto ayaan anigu qabaa aragtidayda.
Dadka qaar Somaliland baa khalad aaminsan oo aaminsan goonistaagii Somaliland in wax la yeelay oo aan show inay inuu tagaan ogolayn. Iyaga kuwaas sidee u aragtaa?
Wallaahi horta sida ay dad badan ay aaminsan yihiin reer Somaliland, haddii uu fanaan tago magaalada Muqdisho, runaantii inta badan waa la yar xabisaa, runaantii waxaa la yidhaahaa waa yar khalad, laakiin anigu wallahi taa waxaan aaminsanay inaan wax dhibaataa aanay ku jirin haddii uu soo qabto Muqdisho ee bandhig.
Wariye Cabdullaahi, waxaad ii sheegtay, waxaad igu tiri waa waxaan dhacayn inuu calankii Somaliland soo qaato Muqdisho kasoo dego. Tusaale ahaan Muqdisho waxa uu imanaya waa fanki iyo suugaanta, siyaasad ma aha. Waxa idinku taageerayaashiisu waqti la qaadanaya, heesihiisun baa loo dan leeyahay. Calanka usito muxuu idinku muuqanaya inaad diisaan mayd inaan ahayn?
Soomaalinimadana aaminsan guud ahaan ama fanaan caadi ah, maxaa yeelay tusaale ahaan waxaan kusoo qaban karaa fanaaniin badan aa jirto oo reer Muqdisho ah oo waaweyn oo la yaqaano ama guud ahaanba fanaaniin Soomaaliyeed oo adduunka meel walba uga noolaadaan waaweyn aa jiro. Marka laga reebo Maxamed BK, jiro fanaan calan gooni ah qaatay ama calan qaatay ama siyaasad ku heeso ama.
Waxay tahay in isagoo marka horeba lagu ogaa in hal dhinac uu jiray oo dhanka Somaliland uu jiray oo hadallo badan oo cunsurinimo oo runtii Soomaalida dhibsatay afkiisa ay kasoo baxeen, in haddana calankii uu Muqdisho la yimaado, calankii Somaliland, anigu maaha mid fudud saa qabo.
Waxaad ii sheegtaa, waxaad leedahay calanka Somaliland hadduu soo qaato waa la dilaya, adoo soo koobaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, khatar weyn, khatar weyn u geli karaa naftiisa, khatar weyn.
Sidee u aragtaa Abwaan Maxamed arrintaa uu sheegaya wariyuhu? Okay, ha iga degdegin, su-aal baan ku weydiinayaa Abwan. Tusaale ahaan, fanaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho hadduu Hargeysa yimaado, calankii Soomaaliya soo qaatay isagoo sita oo inii heesayo, ma soo dhaweynaysaan isaga? Dee isagu taa beddelkeeda isna ma dhici karto yidhi, xaalku siduu noqonaya? Okay, su-aasha u dambaysa, waktigaa inagu yar, su-aasha u dambaysa inu weydiinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, laakiin inta su-aasha ugu dambaysa aadan gelin, hadalka abwaanka aan la yaabay.
He.
Abwaanka waxaa u malaysaa in isaga uu su-aashiisa uu isaga jawaabayo.
Waan garta.
Hadiiba fanaan calanka Soomaaliyeed oo buluuga wato uusan tagi karin Hargeysa ama show uusan ku qabsan karin, sidee u suuragelaysaa in Maxamed BK Muqdisho uu calanka Somaliland oo weliba aan weli ictiraaf ka helin? Anagu waxaan aqoonsanahay inuu calankaas calan jiran yahay, balse weli lama aqoonsanin oo ma ahan dal naga go'ay.
Okay.
Marka ani ahaan markaan fiiriyaba calankaas waxaa Cabdilahaan aan dhihi lahaa waxba kama duwana kan Puntland iyo Galmudug iyo maamul goboleedyada caadiga ah. Fanaan calanka Soomaaliyeed Hargeysa ku heesi.
Abwan wuxuu kugu yidhi wariyuhu, adiguba haddaad diidayso, haddaad leedahay waa sharci inuu Maxamed Saciid BK calankiisa la tago magaalada Muqdisho, maxaad u diidaysaa fanaanka reer Muqdisho inuu isagoo calankiisa sita Hargeysa uu yimaado?
Calanka Somaliland dadka ku nool reer Muqdisho waxay soo horjeedaan carqaladda kaliya ee Somaliland haysato, waa dadka kaliya ee diidan calanka Somaliland.
Waan garta. Su-aal kale ina weydiinaya. Waxaan sheegayaa wariye Cabdullaahi.
Soo dhow saaxiib.
Maxamed Saciid BK sida uu ballan qaaday waxa uu yidhi Muqdisho ayaan imanaya, iminkana mu iman. Arrintaa iyadaa ah reer Muqdisho sa u arkaan?
Codkaaga waa igu go'aya, codkaaga igu soo celi adoo mahadsan.
Iga raalli ahaada, khadka ayaa yar xun. Sidaan wada ognahay, Maxamed Saciid BK waxa uu sheegay inuu magaalada Muqdisho tegayo markuu Ingiriiska ka soo noqdo, welina muu teginin. Haddii uu lacalla iman waayena, arrintaa reer Muqdisho see u arkaan?
Runtii kulley waa sida loo malaynaya ay noqonaysaa, maxaa yeelay uma malaynayo dad badan inay sugayaan in Maxamed BK uu Muqdisho kasoo tago, balse hadalkaas waxa uu ahaa hadal yani waqtigaasi ku taagnaa, maadaama gafkii ugu weynaa uu galay oo waqtigaas iyadoo dhibaato ay taagan tahay oo dhiig Soomaaliyeed uu daatay, uu si jees jees ah hadal aan la dhegaysan karin oo damiir xumaa uu ka yiri London. Hadalkaas marka raaligelintaas waxay ahayd mid dad Soomaaliyeed oo London iyo Ingiriiska ku dhaqan ay ku qasbeen si uu ku dhiiso aysan kusoo dhici lahayn ama uusan doonin inuu raaligeliyo, balse ahayd wax gadaal loo soo riixo ku qasbanaa.
Waqtigaa inagu yar, abwaan wariye Cabdullaahi, waxaad ii sheegtaa warka waqtigaa inagu yar, su-aasha u dambaysaan kusoo gabagabanaya idinkoo soo koobaya inu weydiinaya.
Taasaan u fahmayaa. Hal su'aalna waa jeclaa abwaanka inaan weydiiyo, hal su'aal.
Okay, waad weydiinaysaa Maxamed Saciid BK. Sidaynu wada ogna, waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, soo lama socotid? Xuduntiisaa ku aasan ninkuna meesha xudunta uu ku dhashay cidi kama xigto. Hadduu yimaado ma cid baa ka xigsanaysa?
Ma muujinin inuu yahay nin xuduntiisa ay ku dugan tahay ama ay muftaxab ah, nin aaminsan soomaalinimo. Maxaa yeelay qaar hadallada afkiisa kasoo baxay oo adigu aad aragtaba oo laga hayo waa hadallo ka baxsan in qof Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jiro uu ku hadlo.
Miyaanay kuu muuqanayn? Wuxuu Maxamed Saciid BK waa fanaankii ugu horreeyey laba shay uu lacagtooda ugu deeqa dadkii ku dhibaatoobay qaraxii Muqdisho. Taasi miyaanay kuu muuqanayn?
Taa maxaa ka horreeyay? Taa maxaa ka horreeyay? Su-aasha la isweydiinay.
Okay. Abwaanka, adigu arrintaasa u aragtaa? Abwaankan hadal dib ku xasuusiyo, dhawaan waxaa tiri CK ma iman karo magaalada Hargeysa maadaama uu barbar dhigay Jubbaland iyo Puntland, qadiyadda Somaliland kasoo horjeestay. Taa beddelkeeda reer Muqdisho waxay leeyihiin ninkan waxa uu kasoo horjeeda calanka Soomaaliya iyo wanaagga Muqdisho. Maxaa ku jaban iyaguba inay waddada adigu aad qaadday iyaguna qaadaan?
Wallaahi taa waxaan odhan karaa walaa Soomaalida waxay ku
Okay, waa guntii iyo gabagabadii, aad baa ugu mahadsantihiin.
Su-aal doonaya abwaanka inaa weydiiyo intaan ka bixin.
Okay, weydii, weydii.
Labadaba waa fanaaniin Soomaali sidaan ognahay ama hadda aan la soconno, maadaama CK uu wasa soo qaado uu fanaan uu noqday. Marka maxay ku kala duwan yihiin CK uu Hargeysa loo diido oo BK-na Muqdisho loo diido? Teeda kale, marka ani ahaan aan ka hadlo, waa dad kala duwan aan dhihi karaa dadka Hargeysa iyo Muqdisho ku dhaqan labada qayb. Dadka Hargeysa marka aan ka hadlo, maba arki karaanba calanka buluugga ah ama waxaan xusuusanaa dhacdadii ku dhacday inan yaroo soo xirtay dharka buluugga ama calanka Soomaaliya oo dhibaato weyn loogu geystay halkaas. Muqdishona maalin walba calanka Soomaaliya waa lagu dhaxaystaa oo dadka gacmuhu ku xiran yahay oo madaxay ku xirtaan oo meel walbay ku xirtaan, haddana lama hadlo. Marka maxaa idinka idiin diida dadnimadii Soomaaliyeed halkee idinka aaday?
Uu kaaga jawaabaya, uga jawaab abwaan.
Wallaahi horta Cabdillaahi, horta anigu CK iyo BK waa fanaaniin Soomaaliyeed. Horta CK fanaan ma aha, taas waxaan oran karaa Cabdillaahi daawadi daawato CK fanaan Soomaaliyeed wuxuu qaadaana ma jirto, anigu heesku qaadaa, heesihiisana waa sheeko. Marka fanaan lama oran karo, isagu waa ka weyn.
Laakiin fankiina sheeko noqdo, laakiin fankiina sheeko noqdo, marka waa lagu sheekeynayaa saa in heesuu soo qaado qarashku soo geliyo.
Waan gartay.
Wallaahi haddii uu qarash soo geliyey wuxuu qaadaa heesa maaha, waa sheeko. Inkastoo imika heese dhaqdhaqaaqay, haddana waxaa jira fanaaniin badan oo dee heesa macquula qaada, laakiin CK fanaan ma noqon karo, fanaana laguma sheegi karo.
Abwaan, aan kaa dhex gale, heesaha CK iyo fanaannimadiisa maxaad uga soo horjeestaa? Heese badan buu qaadaaye.